Ta dambaa daran, tii hore tanaa ka daran. War maxaa tiri?
Waxa weeye reerkan muxuu aan kuu sheegay, Habar Gidirtaana yaa waddadii muslimka ay mari jireen dee ha soo maraan.
Hadda marka gabadhii waa laydinka dhacay sidaad sheegaysid.
Dee waa dhaca caadi ah.
Waa tahay.
Waa dhac caadi ah. Marka waxa weeye dee waana soo dhicin.
Gabadhaada abaysu guursatay gunay raad weyn. Muxuu yidhi? Habar Gidir iyo haddii Ilaahay koreeya gabadh iga dhacdo waana soo dhacsanaa. Waxaa tan dambaa daran oo soo socoto. Wuxuu leeyahay naag la qabo oo Maraykanka joogtoon adeer u ahoo aabbaheed Maraykanka joogo ayaa cayr iga dhaceenoo wada guursadeen. Cayr waa badan yihiin, hal naag ma qaadiba, gabadha ma baabi'ina. Bal ila dhegeysa midaan.
Yaa ku soo weeraray?
Waxa i soo weeraray niman Ceer la yidhaahdo oo geelayna isku meelba ku daaqinba.
Beesha Ceer.
Beesha Ceer baa isoo weerartoo guryahayga u soo dhacday oo gabdhahayga anigoo nool oo xayi ah oo xaaji quulo ahoo nool yaa nolosha igu aasay oo gabadhaydii halkaa intay ka magaciisaysteen meersaday.
Waa gartay.
Way fahan soo maaha?
Waa tahay. Gabadha horay nin.
Nabe waa beenta, beenta waaye. Macayr oo anigu aan kamid ahaa hal naag guursaday oo weliba haddii Ilaahay guuroo yahay la qabo. Warninkaa nasab maaha, gabadhiisuna guur male. Gunay raad weyn Habargeri waa lasoo shaqo tegey. Maanta cayraan haddii Ilaahay guuroo yahay lagu dhegan yahay, haddii Ilaahay guuroo cayr oo dhama hal naag wada guursaday. Cayr hal naag intay naga kala gaartaa tolbeele ilaa guur caylaan daadsannahay iyo Fiinlaani. War nin yahay hal naag ma guursan karno, mana aanan dhicin. War Habargedirey, aan iska warqabno. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Shurugaa ku raac qulow, shurugaa ku raac, gabadhaada guur male yur. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maantii ugu darneed, maantii ugu darneed tii hore. Haddii Ilaahay ku ruray Salabaana waxaan lahaa, haddii Ilaahay ku ruray wiilka loo badbaadiyey. Habargeeri maantii ugu darneed, iga warqabo. War maxaa tiri?
Yaa ku soo weeraray?
Waxa i soo weeraray niman Ceer la yidhaahdo oo geelayna isku meelba ku daaqinba.
Beesha Ceer.
Beesha Ceer baa isoo weerartoo guryahayga u soo dhacday oo gabdhahayga anigoo nool oo xayi ah oo xaaji quulo ahoo nool yaa nolosha igu aasay oo gabadhaydii halkaa intay ka magaciisaysteen meersaday.
Waa gartay.
Way fahan soo maaha?
Waa tahay. Gabadha horay nin.
Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. Annaka cayr hal naag islama guursano. Anigu Finland aan joogaa, gabadha soo Maraykan maaha, islama guursano. War yaa marka war Habargediray maantay ugu daran tahay. Wixii hore waa laga baxsan karay, meel aan laga bixi karin aan la gaaray hadda toos. Macnaha cayra gabar laga guursado dhacay hal cayr oo dhan anigu hataa waa ku jiraa. Wallaahi naag hal naag ma wada guursano. Ilaahay baan ku dhaartay, naag hal naag ma wada guursano. Annaka cayr waa badannahay, in adar waa badannahay, naag ma wada guursano. Naaga waa soo dhici jirnay, laakiin geelaan la soo dhici jirnay. Qabiilaadka aan dagaalanka haddii Ilaahay ku laga soo dhici jiray. Laakiin Maraykan gabadha yaa qabay? Gabadha nin mayaa qabay? Ha, bismi illaahi araxmaan. Ilma adeeryaalow cayrkaasow, ilma adeeryaalow cayrkaasow ibixiya. Maaragtay, haddii Ilaahay akhyaar waxaysan haddii qaadana loo qabsadaa. Aw xalayaan dhuuntay, Habargeeraan ka dhuuntay. Waxaan la cayr kusii gabbo, anuu cayr inaan kusii gabada raba, hadda leegaga soo dabagalay. Haddii Ilaahay kuriyo ninkaan horta ninkaan nin goba maaha, ninkaan waa naceebay. War ilma adeer, war adeer uga cali, wallaahi ma wada guursano. War mar labaad kusoo celi, maxaa tiri?
Yaa ku soo weeraray?
Waxa i soo weeraray niman Ceer la yidhaahdo oo geelayna isku meelba ku daaqinba.
Beesha Ceer.
Beesha Ceer baa isoo weerartoo guryahayga u soo dhacday oo gabdhahayga anigoo nool oo xayi ah oo xaaji quulo ahoo nool yaa nolosha igu aasay oo gabadhaydii halkaa intay ka magaciisaysteen meersaday.
Waa gartay.
Way fahan soo maaha?
Waa tahay. Gabadha horay nin.
Waryaa cayr, waryaa cayr, war Habargedirey, war Habargedirey, gabar fiiri ninka nimanka cayrka oo gabadhaas hadday jiraan kolley eedii hadda waxay noqotay ninkii hadlaaba inuu Habargidir wax ka sheego, cayr wax ka sheego, Habargidir wax ka sheego. Haddii Ilaahay ku roon yahay ninka si kale telefishinku ugu qarxi maayo, hadalku si kale ugu qarxi maayo. Anigana haddii Ilaahay ku tolkay, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, ayakuna maaragtay waa dhumeen. Tolow hadduu balgees noo bixiya haddaan Habargedirnahay. Sidoo kale waxaan rabaa nimankaas hadday yihiin cayr iyo haddayna sheegteen iyo hadday beenal ka sheegaaba, gabdho Finlandesahan siina, gabdho Yurubiyaanahan u hayaa oo Norwejiana, hataa Sweden gabdho waa laga helaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay Maraykan jareerta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Jamaykaanka waa la guursadaa. Meeshaa magaxumaa naga raacday gabadhaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay tolow kolley nimaa guursaday. Hadduu nin guursaday ninkaan, haddii Ilaahay gabadhii waa dhaamay, gadaal dambe uu ka dhaamaya. Wuxuu leeyahay gabadhii nimaa qabay. Haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii waa iska fasaqday. Haddii Ilaahay ku roon yahay gabadhiina waa caayey. Ninkaanu wuxuu sheegaya haddana haddii Ilaahay ku roon ninkaanu waxaan isiri, ninkaanu waxaan isiri, ninkaanu waxaan isiri, gabadhiisu guur male. Wuxuu leeyahay gabdhaha kale haddaan doono liima ogola.
Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadheydana haddii Ilaahay ku roon yahay, nimay iska soo furtay, nin baa ku xiran, nin kalena waa guursatay, gabadhii waa dhaamay, isagu way isbahdilay. Ilma adeerayaalow, haddii Ilaahay magaciin jiriye, meeshaan meel laga dhashay ma dhowa. Haddii Ilaahay ku roon, sideeda kale aan ku baxsan weynay haddaan Habargidirnahay. Saleebaana hadda meel xumo jiriraqa nooga jira, inaan dhaawiciisa jiidanaan sugaynaa. Ilma adeerayaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay, cayrow, gabadhaas haddiiba kaas ay wax u galeen, anaa gabdha bixinaya, oday cayr baan ahay, gabdha Habargidiraha fiicanaan hayaa, xataa Finland waa gabdhaan ku hayaa caddaana haddaad rabtaan. Ilma adeeryaalow, ninkaas gabadhiisa, gabadha ninkaas wax u galeen, gabadhii waa dhaamay oo wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku rooyay nin baa ku xiran, oo gabadhii haddii Ilaahay ku rooyay sharafkeedii waa dhaamay, oo adeeraan howley, kaas gabar wax u ah talow lama guursan karo. Haddii Ilaahay ku rooyay ina soo war maxaa tiri? Bal hadda dhegeysta, wuxuu leeyahay gabadhii uga fayaa.
Kale ayaa u qabay dabcan.
Haa.
Haddana wula jooga miyaa?
Wuu la joogay, Maraykanku joogaa.
Oo ma ayadoo la qabo oo nin kale Maraykanka u joogo?
Oo ay isku dhaceen oo ay iskhilaafeen oo la ii soo wacay aniga. Yaa baa waxaan maqlayaa oday lacag la soo siiyey baa maxay gabadhaa waxay tiri ninka waa ka fasaqday, nin kale lagu meeriyo.
Waa gart, waa arrin la yaabkeeda.
Way fahamtoo maaha? Marka waxyaabo mucjiso ah teeda kaleeto, war waad aragtay Muqdisho ninkii waagii lagu gubay oo kaleeto, way fahamtoo maaha? Laakiin aniga markii aan wax maxay ahayd, reero islaami intaan u dhacay aan gabdhahoodii muxuu ahaa aan qaadanayaa si easy aan rabaa inaan ku qaato. Yaa annaga gabdhaheennana waxa waaye waa gabdho mataqaanaa lama taabtaan ah, dee waxaan yeelaya maaniyo.
Macquul ma tahay in gabadha ninkii hore qabay inay kala tageen? Macquul ma?
Wax ay kala tageen ma jirto.
Waa gart.
Wakaasa wax ay kala tageen ma jirto, laakiin meesha wax laga wadaa waxay tahay waa reer ba yaa ku leh.
Ilaahu nacaymi, ilaahu nacaymi. Fiiri, gabadhii waa caayey, nimay qabtaa huu yidhi, sharafkeedu waa dhaamay. Wuxuu yidhi waa naag haddii Ilaahay ku riyo nashuushaa, ninkii hore ka soo tagtay, marba nin isku xiree, nimay qaraaba yihiin waa caayey oo caadaqaatow ka dhigay. Walaalkii gabadha dhalay waa caayey oo wuxuu yidhi waa haddii Ilaahay ku riyo waa xoolomabadar. Walaalkiis kaloo meesha joogo waa caayey oo waa u gafay. War horta gabadhaasu ayadaaba nasiib xumo ku dhacday. Ninka sheegtayna waa haddii Ilaahay ku roon yahay guur male, gabadhiisa kii la dhihi jiray way karo ha quulo lagu yiriyaa iyo qumbac lagu yiriyaa iyo qarax lagu yiriyaa. Horta gabadhaada guur male. Haddaan cayr nahana waa badanna, hal naag ma wada guursano, waana ceebaysay shurugaa ku raac. Habargidan haddii Ilaahay ku roon gabdhaha waa lala soo doontaaye, gabdhaha ma doontaan. Haddii Ilaahay ku roon geel iyo gamaan faras giddigoodba xoola goob lagu manaystaay. Geel iyo gamaan faras iyo gabar haddii Ilaahay ku roon yahay guduudan, haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidir waa qabaan. Waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay akhyaar waxayso nimankaasu cayr ma yihiin. War reer Maraykanow, war reer Minnesotow, war waa nabadoonkii Habargidir, war maanta cimaamadan bitinayaa, war awalaan la tiicaayay haddii Ilaahay ku roon yahay inuu gumado dhamaan eryanay, xaloo dhamaan baraf ku hoos jiray. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa sibaan u caydanahay, tolkay Saleebaanan dhaawaceeda jeedanayaa, cid walba waa nagu dhagax baratay, Xasan Sheekhaana laka coodinayaa, jilbihiiana laka tumay, qabta tuugada Habargeeda anigoo leh aa mid kale igu soo baxay. Ninkaanu nasab mahasaad u malay, xaguu degaa horta? Ma reer Puntland ma dega miya? Ahaa ninka warsadayow waa nagu gaftay, wariyaha warsadayow xaarku kugu dheg, oo haddii Ilaahay ku roon yahay shuban kugu dhac, oo haddii Ilaahay ku roon yahay meel alla haddii Ilaahay meel yaabla ka bax, waan caydanadaad ka shaqaysatood subscribe ku goobtay, subscribe alla kuuma sahlo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaasu waxuu sheegay gabar, gabar ma sheegin horta. Marka waxaan rabaa inaan ninkaa u mahmaaho, warniyahow, haddii ciddaasu haddii ninkaas hadduu cayr yahay aa sheegtay, horta nin maaha inuu soo wacana waa suga, hadduu cayr fiican yahay, inuusan ahaynna waa u malayha. Gabar holof holofa oo digada oo beeraha beerta oo buurkaroolaa oo marba nin guursata aa waxaa la yidhi haddii Ilaahay kuroya nin aan cidda ku jiray oo laga shakisanaa oo ilmaama dhaleela lahaa, naag ma guursatid guursanaasoo u lahaa oon ciidan badan lahayn aa loo doonay ninkaan hadlaho haddii Ilaahay kuroya madoobow meesha fadhiyo oo quulle iyo qumba waxa lagu yidhaha ma aqaan, gabadhaada guur ma lehe. Ninkiiyaa marka gabadhii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waa gabadhiina xaggaa laga soo waday, inta xoogaa loo soo xineeyey oo mare lagu soo daboolay. Ninkiina naag hadduu arko waa carara, naag waxba kama taro, oo isagu laftiis waa iska booteynayay. Asna waa diiday, ma raba idaaye, ciddiyaa soo jiiday, cidduna waa qaraabo, gabadhiina xaggaa qole ka soo jiidaysaa.
Marka qoladii waxay dhaheen, "Nin ma haynoy, nin ma haynoy." Qoladii kalena waa soo dheereen, "Halkani naagi ma joogto." Horta ninkaagaan madoobo meesha fadhiyo, quulow, qumbacow, gabadhaada guur male. Haddii nin ayadoo qaba nin kala guursatay, gabar gamaanan guursan ee haddii Ilaahay ku roon yahay nagala tag quranka balaaya kula tagtay. Cayrnaga naag islama guursado. Habar Gidirna haddii Ilaahay ku roon yahay lacag gabar kama bixiso. Haddii Ilaahay ku roon yahay dullowday ee midha waa Habar Gidir kale iyo cayr kale oo gumoobay oo nasabaan ahayn. Adigaas waxaaga cid qaadeen lama arko. Haddaan u gafay cayrkaas Maraykanka jooga iyo Habargidirtaas, haddii Ilaahay ku roon yahay oo gabadha gabar fiican tahana, iga raalli ahaada. Kanaan warkiisa dabagalayoo haddii Ilaahay ku roon yahay dhangalaasyadaa naga badatay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, horta niyahow, haddii Ilaahay ku roon yahay, adiga gabadha ninku qabo oo nasuushada oo ninka ku xiran oo qoyan oo aan fiicnayn oo adigaas adeerkaa u tahay oo haddii Ilaahay ku qaraabada kula ah oo adigaas gabdhaha Soomaaliyeed aan geyn sidaas sheegtay ah, ciddii doontay magacaas cayraan ka dhigana oo Habar Gidiri ma kuma jawaabin, kulama hadleen. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, halkaasi naagi ma joogin haddii taasu naag tahay. Haddii aysan waxaas ahayna, ciddii haddii Ilaahay ku Maraykanka joogtahay, anugu wax ma ogi, dhabadaa iga hoos kacday, dhagaxa dhan kasta u tuuraa, waa wareersanahay, iga raalaada qolada Maraykanka joogtay isoo waca. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ninkaas soo warka u wado oo marka dambe haddii Ilaahay ku roon yahay bal qaybtan dambana halkan daqiiqana bal ku darsada. War maxaa tiri?
Reerba oo yaa ku leh.
Waa gartay.
Ha.
Marka adiga waxaa aad uga xumaatay gabadhii oo aan lagu soo wargelin guurkeeda.
Bal ka warad waxaa.
iyo Adigoo ku ogaa gabadha inay nin kale uu qabay.
Ha, oo aan lagu soo wargelin oo waxba lagaas waxay aniga haddadan waxay iga dhigan tahay marxuum inaan dhintay oo kale.
Kale ayaa uu qabay dabcan.
Ha.
Haddana wula joogay miyaa?
La joogay, Maraykanku joogaa.
Oo ma ayadoo la qabo oo nin kale Maraykanka u joogo?
Oo ay isku dhaceen oo ay iskhilaafeen oo la ii soo wacay aniga yaa baa waxaan maqlayaa oday lacag soo siiyey baa maxay gabadhaa waxay tiri ninka waa ka fasaqday, nin kale lagu meeriyo.
Waa garta, waa arrin.
Macawiis boonaada hadda ka hor nin nabadoona mid cidda ka tirsanaayo xoogaa aan fiicnayn oo sagaaraysan jiray oo macawiis soo gatay, aan nabadoonka cidda macawiis ka qaatay, garab usii socdaa. War heedhe, macawiis si fiican warnaga aamus waxaagii waaye. Marow ciddii kale dhex joogo oo uu leeyahay hadday ahaynna waa tahay, hadday istaana maha weli ruuxi macawiistagaas iga qaado, balaayo kula tagtay, gun yahay guntu dhashay caku macawiistaadee. War ninkaas gabadhiisa haddii Ilaahay ku roon yahay maba xiranto. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabadha aabaheed hadduu Maraykan joogo, anuu dama daba socdo. Ninkaas midkaas meesha ka hadlay aan cayr ka dhiganayay, magacaasaan daba socday. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaan Habargedirnahay iyo cayr, annaku hal naag ma wada guursanno. In adoo gabar kaama qabno, ma soo doonan, ninba naagtiisoo guursadaa. Anigu cayraan ahay, ma qabo maantay. Waa haddii Ilaahay ku reey ilma meeshaasaan kusoo koobaa siima wadi karo ninkaasu. Haddii Ilaahay ku reey walaalow, haddii gabadha ayadoo la qabo ay timid, ninkaana ma qabo, kii horena ma qabo, adna gabar ma haysid, annakuna kaama qabno, cayra naag islama guursado. Habargeeray raalli ahaada. Intaasaan kusoo gabagabayey. Xalay Habargeeraan ka cararay anuu geed ku hoos jira oo le cayr ama maalmo ku gabataa aa cayrkii laiga soo dabagalay. Nin hadla huba Habargidirow sheegay. War Habargidir aan isku badnaano, anna iga warqaba, guul iyo gobonnimo. Nin ma haynoy, nin ma haynoy, halkan naagi ma joogto. Cayrka horta naaga ma isla guursadaan? Hal qabiil dhan oo cayr naag ma isla guursadaan? Ma islama guursadaan. Naag ma wada dhacaan, cayr ma dhacaan. Iga tag, bismillahi raxmaan, war naga tag. Habargidiru haddaa marka dambe wax ka sheegi doonaa. Habargidiri waxay iga dhacdeen. War Habargidir hal naag ma dhacdo. Ayagaa gabdhaha haddii Ilaahay kureysanaha ka dhaqaaqa haysta. Naga tag, surgaa ku raaciyo. Salaamu calaykum.